Cawada waxaan idiin hayaa hal aayad oo ay ku jirto Qur'aanka Kariimka, waa musxafka Qur'aanka Kariimka weeyaan. Hal aayad oo waxaan idiin hayaa, walaalayaal, Qur'aanka Kariimka ay ku jirto wax kasto aad samaynaysid haddii aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududaynaa. Nebigiisana loo sheegay, nebigana wuu ku dhaqmay, ma fahmino, Ilaah wuu ku gargaaray. Annagana waa xarigga keliya Ilaahay uu inoo soo dejiyey in aan qabsano. Isla markaasna suubanahin sala Allahu calayhi wasalam waxa uu helay oo kale in aan helayno in shaa Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 23-ka bisha saddexaad 2026-ka, waana maalinimo Isniin ah, habeen Talaado ay soo galayso. Axbaabii fillaah, marka hore waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan hadday habeen uu idin yahay, hadday maalin idin tahayna maalinta ha idin wacnaato, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu ku mahadsan yahay Ramadaantii samasamo iyo nabad iyo reynreyn ayuu inoogu dhameeyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonkeena, salaadeena, sadaqadeena, tahajudkeena, salaatuleylkeena, taraawiixdeena, inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaasheena dhammaanteeda ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Walaalayaal, cawada waxaan idiin hayaa hal aayad oo ay ku jirto Qur'aanka Kariimka, waa musxafka Qur'aanka Kariimka weeyaan. Hal aayad oo waxaan idiin hayaa, walaalayaal, Qur'aanka Kariimka ay ku jirto wax kasto aad samaynaysid haddii aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududaynaa. Nebigiisana loo sheegay, nebigana wuu ku dhaqmay, ma fahmino, Ilaah wuu ku gargaaray. Annagana waa xarigga keliya Ilaahay uu inoo soo dejiyey in aan qabsano. Isla markaasna suubanahin sala Allahu calayhi wasalam waxa uu helay oo kale in aan helayno in shaa Allah. Haddaba walaalayaal, aayaddaas ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, suuradda ay ku jirto iyo aayadda raqamka ay tahay amaba tirada meesha ay kaga jirto ayaan idiin soo gudbinayaa. Wax kasto aad samaynaysid waad ka hormarinaysaa. Tusaale ahaan, safar ayaad rabtaa, waddan kugu cusub ayaad rabtaa inaad u gudubto, inaad aaddo, waa akhrisanaysaa. Meeshaas adiga aad tagtay, Allah subxaanahu wa tacaala ummadda joogto oo dhan, isku luqad ha ahaanina, isku jinsi ha ahaanina, isku diin ha ahaanina, hooyo iyo aabba ayay kuu noqonayaan. Shaqo ayaad rabtaa, shaqadii waad heshay, shaqadaasi ayaad waxaad rabtaa inuu Ilaahay uu kuu barakeeyo. Shaqooyinka waad la socotaan, cadow ayaa iska daba dhigtay, cadow ayaa qof iska daba dhiganayo. Ilaahay cadow ma ku tusaayo, shaqadaadana si sharaf ayaad u gudanaysaa, dhib la'aan weliba. Waayahay, gabar ayaad guursan rabtaa ama wiil ayaad guursan rabtaa. Haddii aad aayaddan ka hormariso ninkaas, haddaba fiiri, dhegeysaya, shaksigaas ama wiil ha ahaado amaba gabar ha ahaatee, yacni gabar ayaa ku ducaysanayso, gabar ayaa akhrisanayso, wiil ayayna u akhrisanaysaa. Wiilkaasi dhaqan kasta oo lahaa uu xumaa, dabeecad kasta uu lahaa ay xumeed, Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa qof nolosha kuu quura, qof nolosha kula qaybsada, waxaad u baahtidna ku siiya, isla markaasna ku jecel.
Walcaksu saxiix. Inantana waa sidaas, qof baa rabo, nin baa rabo inuu haweeney guursado, aayaddan ayuu akhrisanayaa, dabeecaddeeda si kastay u xumaato Ilaahay waa uu u wanaajinayaa. Allahu akbar. Taasi waa dhinacii guurka. Calaa ay xaala, waa aayadaas haddii aad ka hormariso wax kasta oo camal ah aad qabanaysid, haddii aad ka hormariso, Ilahay camalkaaga waa kuu barakaynaya. Cawada aayaddan waa aayad aan innaba caadi ahayn, weligeyga aanan ka soo gudbinin YouTube-kayga, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala oo iga dareensiiyey xilligii Ramadaantii maradii aan akhrinayey Ilaahay iga soo dhex saaray. Waay markaan dabagalay sabab nusuulkeeda aan dabagalayna, arrin mucjiso leh ayay ahayd. Xilligaas la soo dejinayay nebiga baxar aad u weyn buu ku jiray, Ilaahay wixii dhan waa uu u fududeeyey. Allahu akbar. Haddaba aayadaas ayaan idiin hayaa, meel dheer hala gaarsiiyo, liketa sidii roobka ha looga yeelo, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira YouTube-keena insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta oo Isniin ah wixii ka dambeeyo maalinlihii ayaan ka dhiganaynaa. Yacni mashquul jira awgiisa ayaan wax u soo gelin waayey, laakiin hadda mashquulkii weynaa waa uu inaga dhammaaday insha Allah biidnillahi alkariim. YouTube-keeni ayaan yacni barnaamijyadii maalinlaha ahay ayaan dib idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaba barnaamijkii ayaan gudaha u galaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaam calaa rasuuli illah. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Dabalayaal, barnaamijkii ayaan rabnaa inaan gudagalno insha Allah. Waayo intaanan gudagalin, insha Allah Ramadaantu inoo dhamaatay, masjidkii aan dhisaynay ayaan rabnaa in aan meeshaan kasii ambaqaadno insha Allah biidni Illahi alkariim. Shamiindadii iyo bulkeetigii iyo ciidii ayaan dalbanaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Shamiindada keliya ayaa wax iska bedelay, inta kaleenta waa sidii. Bulkeetiga waa $1 xabadkii, ciidda waa $50 kaarikadii, sibidhkana waa $13 halkii kiish insha Allah biidni Illahi alkariim. Gurigii Alle meeshii ayuu inoogu nusnaa, waa tii Ramadaantii biyo dhaameyn iyo afurin aan wadnay. Marka masaajidka waan hakinay insha Allah. Marka insha Allah hadeertan ayaan dib u bilaabana maadaama afar la furay. Saas u ogaada. Lambarka masaajidka aad wax noogu soo hagaajin kartaan hoos ayaan idin soo saaraya. Marka la dhaho +25261, marka la dhaho waa 1304910 weeyaan insha Allah. Magacayga ayaa ku qoran, Qaadir Sayid Ibrahim ayaa ku soo baxayo biidni Illahi alkariim. EVC Dahab waa uu leeyahay. Marka wixii tabartaada ah kusoo rido, hal kiish, hal kaarika ciid ah iyo hal bulkeeti, wixii Ilaahay uu kaa soo qaado insha Allah. Intaas aan ku dhaafaynaa masaajidkii, barnaamijkan ayaan gudagalaynaa. Walaalayaal, waxaa idiin sheegay 114-ta Qur-aanka Kariimka ah inay ka tirsan tahay aayaddaasi oo wax kasta oo camalkaaga ah aad ka hormarinaysid, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala uu ku barakaynayo camalkaasi. Waa suuradda horta waxaad soo baxsanaysaan fi suurat Alisraa ayaad soo baxsanaysaan, Suuratulkahfi ayay ka koraysaa. Suurat Alisraa ayaad soo baxsanaysaan, aayadda waxaad soo baxsanaysaan 80aad, aayadda 80 ayaad soo baxsanaysaan. Waxayna leedahay sida tan: bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin Wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira ayaad leedahay. Marka waad ku ducaysanaysaa, aayad ahaan muu akrinaysid, laakiin duca ahaan ayaad u akhrisanaysaa. Waxaad leedahay rabbi ayaad ka bilaabaysaa marka: Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira, wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira ayaad leedahay. Waxay soo degtay Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markii culeys lagu saaray Maka, ay u tashteen in la dilo, in la dhibaateeyo, in la rafaadiyo loogu talagalay, ayaa waxaa la yidhi: waqul, nebiyow dheh, rabbi rabbigaygiyow, adkhilnii mudkhala sidqin, Ilaahayow igeli gelin dhab ah. Waa macnaha waxaa waaye Madiino ayaad igelinaysaa, daacadaada iyo ma garanaysaa cibaadadaada ayaad igu gelinaysaa. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, markaad iga soo bixinaysidna si wanaagsan iiga soo bixi. Wajcal lii ii yeel min ladunka agtaada sultaanan nasiiraa, xujo cad oo gargaar leh Ilaahayow agtaada iga sii. Macnaha waxaa waaye marka Ilaahayow gelin wanaagsan igeli, bixid wanaagsanna iga soo bixi, awoodna iisii, gargaarna igu sii. Gargaar agtaada ayaan u baahanahay, gargaarna agtaada iga sii. Macnaha kooban waa sidaas. Shaqaad rabtaa, Ilaahayow shaqadan gelin wanaagsan igeli, bixin wanaagsanna iga soo bixi, agtaadan iiga gargaar. Haddaad dhahdo, Ilaahay shaqadaas wuu ku barakaynaya, cadowna ma ku tusaayo. Guurkii ayaa la mid ah, safarkii ayaa la mid ah, wax kasta u adeegso. Waa hal aayad keliya: Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Intaas ayaan idinku soo talagalay. Waa markaan ku kulmayno bacda Ramadaan YouTube-kayga. Taasaan idinkaga tagaya. Ilaahana ugu anfaco. Waxaan haleeyey waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahaadeen fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.